Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro, kusoo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal yar, faa-iido weynna xambaarsan. Aan rajeynayaan insha Allah bilkariim in aad ka faa-iideysan doontaan. Waxaa hortaaganahay boos cabirkiisuu yahay 20 lagu dhuftay 15 oo laba jidla ah. Waxaa aragtaan booskan hadda kaamirada ay idiin qabanayso oo aada arkaysaan waa laba jidle, waa kanjeelkan buluuga ah, laba jidlo waaye. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Qoorsuul ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Gudihiisa waxaa ka dhisan guryo duq ah, macnaha guryo qadiimiya oo horaa ka dhisan. Dhismo ahaan lacag hadda oo la xisaabinayo ma jirto, boos ahaan baa loo iibinaya, leanna dhismaha ka dhisan dhismo waxa waaye dayactir fiican rabo, qarash fiican rabo, laakiin waxaan u iibinaynaa kaana dhul banaan oo kaleeto. Waxaa arkaysaan iskuulkaas waa iskuulka Ibnu Quseyme. Sidoo kale waxaa kasoo horjeedkiisa ah iskuul Ablaal. Wadada weyn ee 20-ka ah ee Qoorsuul buu saaran yahay. Booskan waa boos laba jidla ah, wuxuu saaran yahay jidka weyn ee Qoorsuul, laamigana wuu u muuqdaa. Macnaha Qoorsuul weliba suuqa intaan la gaarinin buu ku yaalaa. Iskuul Ibnu Quseyme iyo iskuul Ablaal iyo dadka xaafadan degan dhan aad bay u yaqaanaan. Laamiga kama foga, wuu u dhow yahay. Iskuuladina waa kuwaana darisuu leeyahay, meel aada u fiican uu ku yaalaa. Sidoo kaleeto waa meel ama boos noqon kara goob ganacsi, ganacsigaa laga sameysan karaa, goob waxbarashaa laga sameysan karaa, goob waxyaabo kaleeto lagu qabtaa laga sameysan karaa. Dhan walbo waa dhul ka anfici karo qofkii qarashka maanta uu maraayo awoodi karo. Booska cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumiinti ahaan iyo goof ahaanba waa dhul nadiif ah. Qiimaha lagu rabo oo lacageedna waxa weeyaan 33,000 oo doolar. 33,000, boos wadadan weyn saaran ee birimaka ah, weliba laamiga u dhow oo laamiga ka fogeen. Macnaha marka Qoorsuul dadka yaqaano, markii wadada Qoorsuul lasoo aado, laamiga laga soo leexdo, suuqa intaan lasoo gaarin buu booska ku yaalaa. Suuqa ma gaaraysid, iskuulada agtooda ku yaala. Labada iskuul ee ugu waaweyn xaafadan ama Ceelashoo dhan iskuulada ugu waaweyn buu ku ag yaalaa. Ama iskuul kale ka dhigo, ama goob ganacsi ka dhigo, ama guri ka dhiso, waa dhul meel fiican oo munaasab ah ku yaala, qiimo ahaana macquul ah, laamigana aan ka fogeyn, wadana haysta. Dhulka wadada uu haystaan inaba caadi ahayn. Waa laba jidla, haddana waa labada dhinacba way ka mareysaa wadadu. Dhinacna wuxuu ka yahay waqooyi ujeed, dhinacna wuxuu ka yahay galbeed ujeed. Labada jiha jihadaa rabtida u dhisan kartaa. Meel istiraatiiji ah, qurux badanna wuu ku yaalaa, qof walba wuu anfacayaa. Haddii xitaa la waayo hal qof oo isku qaato, laba qofood oo mid nus iyo nus u kala qaataan waa loo qaybin karaa, laakiin waa inuu bishardi hal mar wada gadmaa. Macnaha hal maalin inuu wada gadmo, qof walba nuskiisa loo jaro, waa loogu qaybin karaa. Sababtoo ah aniga wuxuu leeyahay dhul meel istiraatiiji ah ku yaalo oo qof walba anfacaya. Inay laba qof isla qaataan oo walaalo ah, laba qof oo asxaab ah, laba qof oo xitaa caadi ah oo tabar ahaan booska aan wada awoodinin. Waa mahadsantihiin.